Kuwa yaryaroo dabada Daarood kugu yeelyeela saynta baa maanta qol isugu korna, ayadoo qol ka tuugsanayso, qol Hawiile ayadoo ka tuugsanayso, calaacalayso baan qol meesha ku koray. Alla igu soo sheergareeyay meeshaan kore, ra'yigeygan ka dhiibto habarti bis. Waa naagta mayd weligaa mayd kacsanaya weligiin maaragteen horta Soomaaliya qof mayd oo sii dhimanayo, qaarka dambe nafta ka baxda oo haddana kintirka kacsanayo oo wasma rabo. Naagta ugu horeysa waa iyadoo sii dhimanaysa wasma samaysa saxi. Waxay tiri: "Aniga waa sii qaadanaya camal, xaqayga waa sii qaadanaya, maka tegay kulahaa, waaba sii dhimanaya camal ay taagan tahay, ayadoon lii kala kicin oo lii qaacin maba socdi kulahaa." Yab, maanta erayada ugu qosolka badnaa waxyaabihii aan dhaa waxaa kamid ah maantana lagu soo sheergareynayo videoyaasha intaa la duubta. Waaba sii dhimaysay, xaalo wastantood la qooqdaa iri bogta adoo sii dhimanaya qooq ku yiri oo wastan ku yiri, balaaya kugu dhacday. Marka naagta noocaas aheeda Soomaaliya aada wada ogtihiin oo waxaan ku idhaa fiidowgeeda ayadoo lugaha intaas leegyihiin oo wastantay, kacsatay, nin siilka siigata looga juqeeyay, ninkaasaas iga geesisan. War Xawaadluhu ile manaxa, wallaahi bila Xawaadluhu manaxa, Ilaahan ku dhaartay ninka Xawaadluhu ay tirorta Xawaadle ma naxo. Hadduu naagtaas wasay, lugaha arkay inta saas u kala qaaday, walaalo cudur xataa inuu ka baqaada kama baqin miyaa ninkaas? Xitaa ninkaas naagtaas cudur naag saas lugaad u jireen, wallaahi inaan anoo nina wax ka raadinay, because hadday ugu daarad ka war waxaan bararihayo, waxaan hadda iyada bararka ku keenayo oo jirkeeda ku jiro, hadduu jiito ka waran bahalkan ninka Xawaadle uu naagta ku aruuriyey ee fishinkaasi waxaas naagta ku jiro, hadduu inta dhuuqo oo asna bahalka ka bararo lugaheeda camal soo yeeli lahaa ninkaas, ninkaasuu yeeli lahaa. Walaalayaalo, say u bararta ayada lugaheedu how u dheheen, hadduu bahalkiis u barar lahaa asna meesha noo soo dhigi lahaa, "Bahalkaana iga bararay, naagtaas bararana wasaasoo iga bararay," uu dhihi lahaa. Naagta saas heeda oo dhehaysa ninkaas saas ii galay, oo dhehaysa cunugaa laigu inkaray, oo Soomaali soo dhex gashay, oo la caawiyey, oo lacagta lagu caawiyey inta ku sarqaanta. Horta naagtaa idinka sheekeena. Naagta waxaa la yidhi horta markay Griiga joogtay waxay ahayd naagta dhilada dhilooyinka ugu weyn. Xataa markii la dhahnaa waxaan ceeb waa jooji siilkayga dadka maalin lay dhihi jirtay. Naagta sirteeda dhan soo gudbiyey. Waxaa la yidhi say sarqaan isageeda adu markii dambe waaba lasoo qaadaba. Dadka abaal kuu galo horta iska daa, meel cidla ahay ku baashaashay. Ninka oo Jarmal uga soo lugeeyey oo 5 saacadood gaari kusii waday, 5 saacadood usii socday, 5 saacadoodna soo waday, waa nin Abgaalo Waceeslaa. Horta Soomaaliya idiin sheega, waxaan qabiilkan futada idinkaga jiro inay been yihiin idiin sheegaa. Daarood adduunka dhan wuu buuxay, haddana gabadhaas ninka uu aaday meesha Khadiijo gurigeeda kasoo waday oo 5 hours way saarnay wadada, on the way ahay, oo 5 hours haddana on the way ahay baaga, waa nin Abgaalo Waceesla cadoo Hawiyaa. Guriga gabadha laga soo wado oo haysa waa naag Abgaalo Waceesla caddaa. Fiira, annaga madaxda dalka maadaama aan nahay, war annagana madaxweyne noqonayna, xataa soo noqonayna, we know, waa ogeyna, annaga waa ognahay, ma fahanteen? Because of fiiri, waa kaasa labada qofba waa Waceeslo oo naagtaas caawiyey, oo midna wadada 5 saac usii tumay, midna wadada 5 saac haddana soo tumay, midna gurigeeda ay ku caawisay. Maxaa ka dambeeyey marka? Naagti horta labada qofba waa ku jisaartay, iska daa, bini aadan bay u noqotay, waana ahlu naarad hadduu qof yahay, wayna ka muuqataa naagtaas ahlu naar inay tahay. Qofka bini aadanka wejigiisa laga gartaa. Calaamadaha oo lagu garto qofka bini aadanka waxaa kamid ah jisaarnimada. Qof adoo dhimanayo ku badbaadiyey, adoo hadda dhimanayo nafta kaasii socoto, qofka biyaha kugu qabtay inaa dhaq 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 kusoo tiraahid. Hadda qofka markuu sarqaan yahana waxba ma xeeriyo, mogtiin wax uu xeeriyo ma jirto. So gabadhii Khadiija ahaydna waa arteen see ula dhaqantay wiilka usoo lugeyna, xaaskiisii naagtiisii caysay. Qamriga markay cabtay gabadhu isiloowe, waxaa la yidhi sida kale way fiicanta, laakiin xashiishaday qamriga markay cabto afkeeda fiiriya, gabadhaas afkeeda fiiriya. Cid uma baahnin inaad i sheegto inay balwad leedahay, ilkaheeda iyo afkeeda laga fahmaya iyo hadalkeeda iyada dhanbo waa dhas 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 aqas nas miya maaqa wixii la dhahay waa. Anyway, Soomaaliya soo dhex gashay, waa la caawiyey. Soomaali waa iska taqaanin anaga dad aada u qalbi fiican oo aad iyo aad u sharaf badan oo wanaagsan oo wax dadka caawiyo oo isneele ahaanahay. Waa la caawiyey gabadha, Soomaaliya o dhan baa u kacda, waa la caawiyey. Lacagti lagu caawiyey way qabsatay, qamrigeeda waxay isku dadashay, way ku tumatay, way ku baashaashay, way soo noqotay. Halii caawiyo. Daarood ayaa dhexdaas wuu ka diiday caawinaade. Markuu ka diiday Daaroodka naftirkiisa soo Daarood wicilo, Daarood wicilo, wicilo, Daarood wicilo, wicilo, bismillah, maku caawinaa dil ama gabar Daarooda ogaado oo u baahan caawinaadu shibdhaha? No way, kama shibdhahayo, laakiin there is something reason a jiro, something is reason aha jiro. Way soo booda lacagti, waxay ku nabtay wiil yidhaa Kayse. Kayse kintir ha iska afxumaado, meelaha iska cacaytamo, laakiin ninkaas legend waa. Xoolaheedan xabad ku falimaa naag jiranoo lugaheeda barbaran yihiinoo Soomaali lacagay u aruurisay ma rabiyo, ma qaadanayo.
Soomaalidiisa inuu dhaco waa laga yaabaa, u imaado, uu yidhaha, "War nagu dhufta eydiidin dhash wase," isagoo caynayo, "Hooyadiin wase nagu soo noo soo dira," wax inuu yidhaahdo waa laga yaabaa. Laakiin xoolo naagtaas leedahay muu malaynaya Keysi inuu damac ka galaa. Geesiya dushka u gelis, passwordkeeda dhiibto, jookay samaysaan. Hadda sida liig sheekay, waxaa lagu yiri lacagtii la baxday. Lacagihii markay la baxday ay jooka samaysay, wiilay wacday, waxay tiri, "Lacagtii aboowow ma bixsan kari, si loo bixiyana ma aqaana." Fiiriya Soomaaliya, khiyaanada idin sheegaa waa halis, iska ilaaliya. Markay lacagteeda gacanta ku dhigtaa layiri ee la baxday, ee wiil wacday, waxay tiri, "Aboowow, lacagta ma bixi aqaana, hala caawiyo." Hay, wiilan kuusoo dira oo lagu caawinaa. Okay, waa la yiri wiilka waxaa la passwordka wuxuu u dhiib, meeshaa la fura, lacag maba ku jirta, huf, meel eber waa. Hadda anoo TikTokiga passwordkiisa wixii idin siiye oo lacagtina kala baxay, kabacdina live soo fadhiista, dhaha, "Alla lacagteyda." Markaan ku dhaha meesha wax kuma jiraan walaalay, eber waa. Lacagteyda u dhacay, hebelaa u dhiib baasaboorke, hebelaa iga dhaca. Waa lacagaan anigu baxsaday oon ku baashaalay, ma fahanteen? Soo marka gabadha horta saasay ku dhacday, lacagteeda ayadaa baxsatay, ayadaa la cuntay. Kadibna waxay istiri, "Soomaali saa wax uga heshid." Waxaa tira, "Waa lii dhacdhe." Okay, waa lii dhaca markaad tiraahid, Soomaali kula soo noqotid, caddeen aadan haynin, xoolaha iyo qamri ku cabtay, jaad aa ku cuntay, ku marqaantay. Yurub jaadka waa qaali, Afrika camal raqiis ma. Markay daroogo ku gadato, wixii cagaarka ku gadato, wixii waa qaali. Okay, dadkan aad tuugsanaysid aabbaha ma dhalin, hooyadaa ma dhalin. Hal mar bini aadanka waa loo baxsadaa. One day waa la yidhaha, "Soomaaliye, waaw, i caawiya walaalayaalo, Soomaaliye, iisoo baxa." Gabadheeniyaa tahay, ma diidanin, qof Soomaaliyeed baa tahay, magaceenni baad sheeganaysaa, laakiin inaad, maxaa la yidhahdaa, xoogna wax ku raadisid, baahina waxaa la yidhi baahi bukaan barye ka badan iyo ba sug maya, baahi barye ka badan iyo bukaan bila ka badan waa la isku nacaa. Bukaan bilye ka badan iyo baahi barye ka badan waa la isku nacaa. Aniga iyadana Daarood Hawiyaha ka nahay, labadii cunugna Daarood Hawiye kala yihiin kowre. Marka cunugaaga cunugayga waxay kala yihiin laba qabiil, laakiin laba cunugoo Soomaaliyeed waaye, laba cunugoo yaryar waaye, laba cunugoo masaakiina waaye, laba cunugoo saqiiraa waaye, laakiin wax yaray kala duwan yihiin. Kaaga aabihiisoo taagan hal habeenuu kugu xaray, kadibna macsalaam uu ku yiri oo ku dayacay. Aniga laakiin hal sana cunugayga aabihiis kasoo raaxaysanayay, lacagtiisa waan soo dhameeyey, adduunkiisa waa soo dhacay. Xanuunna walaalay haddii laysku caynaa adigaba waa kugu caawin lahayn, ma fahante? Oo waxaan ku yidhi ninkaas maskaxda ka jirno maskiinka, inaad ninkii cunuga kaa dhalaa ku caayo, ku caayo, cay ima noqonayso dee, nin jiranoo maskiina. Laakiin anigu xoolihiisiyaan cuno, sanad dhan uu ibiilaayo, kaaliska aragoo, cunugiisa isbitaal ila galo, cunugaas uu dhafraya intuu jooga xataa anima kicin, kibir waa hurdaay heesaa ir cunugaaga shaqada markaa bilowda anoo isugay rafaadkee asaa haystay. Hadda jirada horta inaad nagu caysid waa iska wax caadiya, dhib ma lahan. Maskiinka ama gabar Daarooda ogaado oo u baahan caawinaadu shibdhaha, no way, kama shibdhahayo. Like there is something reason a jiro, something is reason a jiro. Way soo booda lacagti, waxay ku nabtay wiil yidhaa Kayse. Kayse kintar ha iska afxumaado, meelaha iska cacaytamo, laakiin ninkaas legend waa xoolaheedan xabad.